Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana wafdigani ujeedkoodu daaranaa si ay uga qayb galaan munaasabad ballaadhan oo loo samaynayay maayarkii hore ee magaalada Berbera iyo taageerayaal tiro badan oo uu watay, kuwaasi oo xafladoodu ay ka dhacaysay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxa wafdigani kaga hortegay taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo watay gawaadhi tiro badan, luxaayeyna calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuna hadlayay ereyada xisbiga Waddani. Ugu horreyna munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay taageerayaashani cududda taageero kule gobolka Saaxil waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil Talaata Codle iyo mas-uuliyiin kale.
Waana wanaagsannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay waxa weeye, Saaxil way caddaysay inay Waddani tahay, way u caddaatay Waddani inay tahay Saaxil. Waxaan leenahay waxa weeye, Kulmiye mid qudhuun baan idiin sheegaya, mid keliya hadduu wax qabanaayo kursiguu maanta ku fadhiyaa, kursiga ayuu maanta ku fadhiyaa. Ha waxa qabto, waxa qabto maanta waxayna tuso.
Cabdalla, waxaan ku odhan lahaa maayar kaa dambeeyey Berbera ma jiro. Maayarka adiga kaa dambeeyey waa ka ku mashquula inuu xabaalihii ka daba tago. Maayarka adiga kaa dambeeyey waa ka ku mashquula inuu dekadii iibiyo.
Maayarkii hore guud ahaanna waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga midnimada iyo wadajirka ee Waddani. Xisbiga Waddani iyo gobolka Saaxil iyo Somalilandba waxay u baahan tahay madaxweyne iyo musharax mideeya oo aan u kala abtirin ee isugu abtiriya.
Axmed Maxamed Carab oo ku magac dheer Cabdalla Sandheere, ilaa iyo maalintaan iskuulka ku jiray saaxiib baanu ahayn. Waa ninaan dabaayiciisa garanayo. Waa nin maanta xafladdan anigu waxun baan ku qiyaasi karayaa shirweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee Filadelfiya ka dhacay. Kuma sheegi karo xaflad caadi ah.
Maanta sharafay noo tahay, karaamay noo tahay. Maanta hortayda waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdalle Maxamed Carab iyo Xildhibaan Ibraahim iyo Xildhibaan Axmed oonu soo wada shaqaynay. Waxaannu leenahay hogashu waxay hoortay waa Waddani. Maanta qaacidaan bixinayaa.
Mas-uuliyiinta maanta ku soo biirayay oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dul istaagay sababaha ay u yimaadeen goobtani.
Waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa inaannu Kulmiyana ka soo baxnay, Waddanina ku soo biirnay. Waxaan leeyahay isagu Kulmiya waxaydan waxbaba ugu daalin. Kulmiya cod bay naga dooni maayo, Kulmiya qori buu isagu sitaa.
Aniga magacaygu waa Rashiid Cabdi Haaruun. Waxaan ka mid ahay xildhibaannada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Aniga iyo taageerayaashayda oo maanta halkan ku sugan waxaannu si toosa ugu wareegnay xisbiga Waddani.
Kulmiye wuxuu noqday mid naga xanqarsada. Kulmiye wuxuu noqday mid danqan waaya. Kulmiye wuxuu noqday mid bulshadiina soo dooratay ee degaankeedu uu dub u dhacsanaa waxba ka qaban waayo baahihiisii.
Waxaan la hadlayaa dhallinyarada quruxda badan ee qiimaha badan ee codaynaysa. Maanta ardaydii jaamacadaha saddex qaybood, laba qaybood baa dhacay. Istaandarkii waxbarashada halkuu maraya waa ogtiin. Hantiboobka iyo sixir bararka iyo dhaqaalaha dalka sida loo baabi'inaya waa ka waraysaan.
Ololeynaya xisbiga Kulmiye waxaa leeyahay maayir maanta maayirkii maayiradaa yimi Waddani, maanta maayirkii maayirada Berberay heshay Waddani.
Kulmiyana waxaan leenahay Kulmiyow gobolka Saaxil ka furfuro, Kulmiyow ka furfuro, Kulmiyow ka furfuro.
Taariikhdu waxbay xusisaa. Lacagtaana masaakiin baa le, waa lacagtii sariibadda islaanta bacadka iminka fadhidaad ka qaaday. Kulmiye iyo reer Saaxilna lacag lagu heli maayo.
Waanu ka xabadaminna, annagii saaka intii u dambaysay ka xabadaminay.
Maayarkii hore ee magaalada Berbera, Cabdalle Sandheere, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey.
Maanta idiin sheegaya, horta aniga xaggayga may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland iyo reer Saaxil, 6dii bilood ee ugu dambeeyey inaan islahaa ku soo biir, laakiinse meel aan u maraba waayey. Min Laasqoray ilaa Saylac ayaa kuyuu loo haystaa. Wiigga iminka ugu dambeeyey waa kaa guddoomiye hor fadhiya. Markuu sooba dhawaa waxaan ku uhi, war dadkii reer Berbere, reer Saaxil, dee waan ku yar raagay, dee aniga maalintaydii maana imanayninba. Horta waxaan idiin sheegayaa, dubudhuc aniga xaggayga kamuu imanin ee wuxuu ka yimi ummadda reer Somaliland oo tashatay oo aqoon-yahankeedii, ganacsatadeedii, dhallinyaradeedii iyo caqligeedii isugu geeyey inay ku biiraan xusbiga oo ay u arkaan inuu yahay mid badbaadinaya oo ay kaga baxayaan masiibada maanta taagan ee guri walba u soo gashay. Sahanku reerkiisa beenuma sheego. Sahanku reerkiisa beenuma sheego. Sahanku maaha mid isagu hunguri doonaya, mid kursi doonaya, waa mid doonaya ubadkiisa xooluhu wataa inay tagaan meel naq leh. Laxda maxaa u wanaagsan? Hasha maxaa u wanaagsan? Riyaa maxaa u wanaagsan? Marka uu sugo ayuu reerku guuraa, uu raraa, laakiinse kuma raro dan gaaruu leeyahy. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan sahan tegey oo aanan degdegin oo igu taqaanaan inaanan degdegin, waxaan soo ogaaday Somaliland inay isugu tagtay xusbiga Waddani. Waxaan islahaa wuu ka waantoobay. Gobolka aad joogto waa gobol qiimo badan oo labadeennaba abaal nagu leh. Waxaad nasiib u heshay in Ilaahay ku geeyo maanta. Waxaan ka filaayey inaad abaal celiso, laakiinse nasiib darro ninkaad beddeshay magac iyo naanays wacan bay u bixiyeen oo waxay dhahaan qabyo tire. Adiguna adoon 4 bilood joogin, 4 bilood adoon joogin ayay yidhaahdeen guryo cune. Ceebbaad soo jiiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee Kulmiye waxba isku sheegi maynoo. Kulmiye Berbera haraa looga gabeeyo. Waxaa la yidhi Berberi inta madax madow ayay hooyadeed tahay, ayay hooyadeed tahay. Berbera dee waxaa dee cunay oo dee iibiyey dee Kulmiyaa iibiyey, Kulmiye.
Uga diraynaa. Marka labaad, sidaa uu sheegay ninka igu soo dhoweeyey, dadka Berberi raas ahaan, dadka Berberi dhisaan ka soo jeeda, aabbaha isagoo yaroo agoona ayuu Berbere yimi. Maantana reerkaa dhaqan ee wada garanaysaan baanu nahay. Abaalkeedana Berbera leh, abaalkeedana Berbera leh. Ilaahay idankii waannu gudi doonnaa haddaannu reer Jirdaa u calinahay.
Munaasabaddaannu u nimi waxa weeyaan inaannu idinkala qayb gallo xuskan weyn ee ay maanta xisbiga ku soo biireen dad badan oo aynu muddo dheer filaynay inay yimaadaan xisbiga, oo ugu horreeyo meeyarkii hore ee magaalada, Cabdalle Maxamed Axmed Cali ama Maxamed Axmed Carab, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, mujaahidiinta iyo haldoorka. Inta halkan ku sawiran oo qura kuma koobna, laakiin maanta waa intii fursadda u heshay inay ka soo qayb galaan munaasabadda. Cabdalle waxba ku noqon maayo, laakiin uuladaa marna la wada qoray horta, ilaa digsigii sarena waanu wada soconnay. Runtii ragga qiimaha leh ee la socday ee la soo wareegay meeyarka waa rag aan Cabdalle ka dhicin, waa rag xildhibaanaa, waa rag mujaahidiin oo dalka u soo jihaaday, waa haldoorkii gobolka. Anigu sidaa idiin sheegay, dugsiga hoose waxaan ka bilaabay Magaalada Berbera. Waxaan ahay muwaadin reer Saaxila, waxaan ahay xildhibaan reer Saaxila. Xildhibaannimadiina Gaaxnuug baan ku wareejiyey. Haddii aan madaxweyne noqdona, madaxweyne reer Somaliland laakiin reer Saaxila baa noqonaya, soo saas maaha?
Munaasibadan maanta loo sameeyey ee xildhibaanada ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta munaasabad ilyartu isqabatay loogu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka soo qayb gashay xafladdaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV,